Soo dhawaada saaxiibayaal. Qaybtii lixaad halkii ay noo joogtay ayaan kasii bilaabi doonaa qaybta toddobaad. Inta aanan muuqaalka guda gelin, fadlan fiidiyogan like saar, haddii aad nagu cusubtahay subscribe na soo dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalada xiga ee seasonkan. Subaxdii markuu soo kacay Xiin waxa uu arkayaa in Saan ay weli huruddo. Markuu soo dul istaagay, labada indhood dhexdooda ayuu ka shuminayaa. Saan ayaa markaas soo kacaysa. Ninkii Xiin ahaa wuu isxakameyn waayey. Labaduba waxay qaadanayaan waqti qurux badan oo romantic ah. Kadib wuxuu ku yidhi, "Maanta adiga ayaa ii karinaya quraacda." Iyaduna waxay ku dhahaysaa, "Cuntada ma ku karinayo bilaash. Marka hore wax isii, kadib ayaan ka fikirayaa waxa aan kuu karin doono." Xiin ayaa markaas soo saaraya silsilad qurux badan, isagoo u xiraya Saan, wuxuuna ku leeyahay, "Magacayga iyo magacaaga ayaan ku qoray, had iyo jeer si fiican waa inaad u xafidaa." Muuqaalka xiga waxa aynu aragnaa maamulaha Saan oo ka cadhaysan waxa ay samaynayso, wuxuuna ku leeyahay, "Anigu waxaan kuu diray inaad war fiican ka keento arrinka Xiin, maxaad ilaa hadda u aamusan tahay?" Saan ayaa markaas ku dhahaysa maamulaheeda, "Anigu been kama sheegi karo isaga, adiguna waxaad rabtaa inaan sameeyo warar been abuur ah. Xiin waa nin aad u wanaagsan, sideen marka been uga sheegi karaa?" Ji'aan markii uu dhaawacay sumcadda Xiin, wuxuu hadda doonayaa inuu Saan ka iibsado fiidiyowga ay ka samaynayso noloshiisa. Wuxuu imaanayaa gurigeeda isaga oo ku leh, "Fiidiyowga aad ka samaynayso Xiin aniga ayaa kaa iibsanaya, dib ayaana u tafatirayaa, kadibna waxaan soo gelinayaa baraha bulshada." Saan waxay markiiba fahmaysaa in Ji'aan uu yahay cadowga koowaad ee Xiin. Iyadu si cad ayay u diidaysaa inay ka iibiso fiidiyowga, waxayna ku leedahay, "Xiin ma ahan qof sidaas u xun. Waan ogahay adiga ayaa u dhigay dabinkan, xaqiiqaduna way soo bixi doontaa." Ji'aan ayaa markaas ku dhahaya Saan, "Ma garanayo xiriirka kaala dhexeeyo, laakiin ka fogow isaga, wuxuu waxyeeli karaa naftaada." Muuqaalka xiga, Saan waxay bilaabaysaa inay baarto aqoonsiyada labadii gabdhood ee lagu sheegay inay Xiin la baashaalayeen. Markaas fikrad ayaa ku soo dhacaysa iyada oo leh, wax kasta oo habeenkaas ka dhacay xafiiska waxaa laga heli doonaa kaamirooyinka CCTV-ga. Markii ay soo saareen muuqaalada, waxay ogaadeen in labada gabdhood ay isla markiiba ka baxeen xafiiska, ayna been tahay in ay joogeen habeenkii oo dhan. Sidaas ayayna runta ku ogaadeen. Markay heleen caddeymaha, Xiin aad ayuu uga helayaa fikradda Saan, isagoo aad ugu mahadcelinaya. Laakiinse Zihu markay aragtay sida ay labadoodu isugu dhow yihiin iyo jacaylka ay wadaagayaan, waxaa ku dhacaya masayr aad u xun. Markaas kadib Xiin iyo Saan waxay aadayaan dalxiis, waxayna fuulayaan faras. Xiin ayaa u sheegaya Saan in maalmaha soo socda uu soo bixi doono filimkiisa cusub, uuna noqon doono mid aad mashquul u ah, wuxuuna u raacinayaa, "Maalmo kadib waxaan noqon doonaa mashquul, sidaas darteed waa inaan hadda waqti aad u fara badan kula qaataa." Saan waxay u sheegaysaa Xiin in markii ay yareed uu aabaheed markasta keeni jiray meelaha dalxiiska, isla markaana uu had iyo jeer siin jiray waqtigiisa si uu uga farxiyo. Xiin ayaa markaas ku dhahaya Saan, "Hooyaday mar kasta way i xakamayn jirtay, mana jeclaan inay waqti i siiso." Markii Saan guriga ku laabatay, waxaa soo wacaya hooyada Xiin iyadoo u sheegaysa inay rabto inay la kulanto. Markay u tagtay Saan, hooyada Xiin waxay si toos ah ugu sheegaysaa inaysan jacayl la wadaagi karin wiilkeeda ayna uga leexato, iyadoo weliba kusii dhahaysa, "Adigu waxaa tahay gabar faqiir ah, anaguna waxaan nahay dad taajiriin ah, marka islama jaan qaadi karno ee iiga leexa wiilkayga." Saan iyadoo ilmeynaysa ayay kasoo tegaysaa guriga, waxaana qalbigeeda kusoo dhacayay ereyadii xumaa ee ay ku dhahaysay Xiin hooyadiis. Dhanka kale, soo saarista filimka Xiin ayaa si rasmi ah u bilaabatay, taageerayaashuna waxay u soo qulqulayaan goobta lagu soo bandhigayo. Sumcaddiisii hore u burburtay ugu dambeyn waxay ku soo noqotay sidii ay ahayd markii hore. Xiin waxa uu yeeshay taageerayaal aad u badan, waxayna doonayaan inay la galaan sawirro ayna ka qaataan saxiixyo. Markay Saan aragto taageerayaashaas dumarka u badan, qalbigeeda waxaa gelaya cabsi, waxayna dib u xasuusanaysaa hadalladii hooyada Xiin ee ahaa, "Adiga iyo wiilkaygu meel ma wada mari kartaan." Taasi waxay kusii kordhinaysaa walwalka. Markuu dhammaysto saxiixyada iyo sawirrada uu la gelayay taageerayaasha, Xiin wuxuu si toos ah ugu imaanayaa Saan, isagoo arkaya murugada wejigeeda ka muuqata, wuuna ka naxayaa isaga oo weydiinaya, "Xabiibti, maxaa kugu dhacay?" Laakiin Saan waxba uma sheegayso, iyadoo qalbigeeda la tashanaysa ayay go'aansanaysaa inay joojiso xiriirkiisa, maadaama ay ku kala sugan yihiin laba dabaqadood oo kala duwan. Duubista filim kale ayaa bilowday, Xiinna wuxuu ku mashquulsan yahay diyaarinta muuqaaladiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu awoodi waayey inuu si fiican u wajaho shaqadiisa, waxaana canaantay agaasimaha. Markay xaaladdan aragtay Zihu, waxay eedda oo dhan dusha ka saartay Saan, iyada oo ku leh, "Adiga ayaa sabab u ah xaaladda uu hadda ku sugan yahay Xiin. Bal fiiri shaqadiisa wuu dayacay, jooji riwaayadda aad halkan ka waddo oo ka tag meeshan. Aniga ma doonayo in xirfadiisa ay baaba'do, taasoo uu kusoo bixiyey waqti iyo dadaal badan." Zihu waxay hadalkeeda kusoo gebagabeynaysaa hanjabaad adag, iyada oo Saan ku qasbaysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan noloshiisa uga baxdo. Zihu markay dhammayso hadalladeeda, waxay si toos ah u aadaysaa dhanka Xiin, iyada oo murugaysan, waxayna ku dhahaysaa, "Xiin, laga bilaabo maanta waxaan go'aansaday inaan dibadda u safro si aan u rumeeyo riyooyinkayga. Adiguna naftaada daryeel. Waxaan kuu diyaariyey wakiil kale oo si fiican kuu garab joogi doona."
Zihu intay dhehaysay hadalladaas waxaa wejigeeda ka muuqda murugo badan, iyadoo xakameynaysa dareenkeeda maadaama ay aad u jeceshahay Xiin. Xiin ayaa ka naxay bixitaankeeda, waxa uuna ku leeyahay, haddii aad go'aansatay inaad aaddo dibadda, waan ku taageerayaa sida aad adiguna mar kasta ii taageeri jirtay, waxaana kugu garab siin doonaa inaad rumayso riyooyinkaaga. Markaas ayuu si qiiro leh u macasalaamaynayaa. Muuqaalka xiga, Miss Lee ayaa wacaysa Xiin si ay ula kulanto. Markay kulmaan waxa ay ku leedahay, Xiin, maalmihii u dambeeyey waxaan helayaa cabashooyin badan oo ka imaanaya dadka kula shaqeeyo, waxaana la ii sheegay inaadan si fiican u gudan shaqadaada. Haddii sidan aad kusii socoto, mustaqbalkaaga waxaad wajihi doontaa dhibaatooyin badan. Waa inaad kala saartaa shaqadaada iyo noloshaada gaarka ah. Xiin isagoo madaxa ruxaya ayuu ku leeyahay, waan fahmay marwo, mar dambe cabasho igama imaan doonto. Habeenkii dambe waxaan arkaynaa Saan oo ka fekeraysa hadalladii ay ku dhahayeen Zihu iyo maamada. Waxayna ka fekeraysaa inay jebiso xiriirka kala dhexeeya Xiin iyo inay si fiican usii adkayso. Subaxdii waxay u tegaysaa Xiin iyadoo u sheegaysa go'aankeeda, waxayna ku dhahaysaa, waa inaad iga fogaataa, waxaan go'aansaday inaan labadeenu kala harno sababtoo ah ma wada socon karno. Waxayna siinaysaa katiinkii uu hadiyad ahaanta u siiyey. Markay sidaas ku dhahdo, Xiin oo yaaban wuxuu isku dayayaa inuu ogaado sababta ay sidan u samaynayso, iyaduse wax sharaxaad ah ma bixinayso, meesha ayayna ka tegaysaa. Xiin murugo darteed meel ayuu iska fadhiisanayaa isagoo aad u niyad jabsan, wuxuuna kansalayaa duubista filimkiisa isagoo aadaya guriga Saan. Xiin markuu arkay Saan waxa uu ku dhahayaa, runta ii sheeg, maxaa dhacay? Sababta aad sidan u samaynayso ma ogaan karaa? Saan ayaa markaas ku dhahaysa Xiin, aniga iyo adiga ma noqon karno lamaane, maxaa yeelay adigu waxaa tahay fanaan caan ah oo leh taageerayaal aad u fara badan. Anna waxaan ahay gabadh miskiin ah, marka waxaa fiican inaan kala harno. Laakiin Xiin ma ka aqbalayo warkeeda, wuxuuna ku leeyahay, aniga dadku waxa ay dhahayaan waxba igama gelin, balse waxaan diyaar u ahay inaan shaaciyo xiriirkeenna si ay dadka oo dhan u ogaadaan. Kadibna laabta ayuu gelinayaa, wuuna isku duubayaa, wuxuuna ku dhahayaa, weligay kuma fekerin inaan adiga ku cidleeyo. Xiin isagoo si dareen leh ugu soo dhowaanaya Saan waxa uu ku bilaabayaa dhunkasho, wuxuuna ku leeyahay, laga bilaabo maanta weligaa ha ku fekerin inaad iga fogaato ama aad xiriirkeenna baabi'iso. Dhanka kale, Ji'aan ayaa mar labaad u imaanaya Lin Hao isaga oo ku leh, waan ogahay inuusan adiga ku doonayn, mana kuu qalmo, haddaba maxaa diidaya inaad iga aqbasho xiriirkayga? Laakiin mar kale ayay ku daadinaysaa, waxayna ku leedahay, waxaan ogaaday inaad adigu ka dambeysay muuqaaladii been abuurka ahaa ee laga faafiyey Xiin, adiga ayaana soo geliyey baraha bulshada. Iyada oo aad u xanaaqsan waxa ay ku leedahay, maxaa kugu kalifay inaad samayso arrimo sidan u liita? Weligaa kama guulaysan doontid isaga, maxaa yeelay isagu waa daacad. Mar kastana qofka daacadda ah ayaa guulaysta. Ji'aan ayaa aad uga caroonaya hadallada Lin, wuxuuna niyadda iska leeyahay xitaa qof kasta ha taageero isaga, waxa igu ballan ah inaan noloshiisa geeyo meesha ugu hooseysa. Wuxuuna markaas ka fikirayaa qorshe kale si uu u waxyeeleeyo Xiin. Qaybteennii toddobaad halkan ayay nooga eg tahay. Inta aanan muuqaalka ka bixin, waxaan dhammaan asxaabta ka raaligelinayaa inaanan shalay video soo dhigin, sababtoo ah waan yara caajisanaa. Marka videogan meel dheer gaarsiiya, haddii aad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladii xiga ee seasonkan.